Booliiska gobolka Saaxil, khaasatan kuwa magaalada Berbera, ayaa howlgal aada u ballaadhan habeenadii u dambeeyey ka sameynayey gudaha magaalada, kuwaasi oo si weyn u baadhayay baabuurta kala duwan ee magaalada dhexdeeda maraya. Kuwa ugu sii daranna waxay ahaayeen sida adag loo baadhayay kuwa loo yaqaano fitista ee dhallinyaradu ay wadato. Isgoosyada magaalada ku yaala ee waddooyinka ayaa booliisku daadsanaa, waxaanay fatashayeen baabuurtaasi. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdi Muuse, ayaana warbaahinta uga warramay xaaladahan degdega ah ee ay soo rogeen iyo baadhistan adag ee ay ku hayaan habeenadii u dambeeyey gaadiidka dhex maraya magaalada Berbera.
La socotaan baa wiigan iyo wiiggii ka horreeyeyba ciidanka bileysku waxay wadeen ololo xagga nabadgelyada ah oo magaalada dhexdeeda ah iyo gobolka oo dhan. Taasina si fiican bay noogu dhamaatay, u socotaa hawshuna sideediiba u socotaa. Marka horena ciidanka bileyska ee gobolka Saaxil waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay shaqadooda u qabsadeen iyo amniga ay magaalada ka hayaan ay bulshada ugu xil saaran yihiin. Midda labaad, waxaa jira hawsha ugu badan eenu ka shaqaynayno waa gaadiidka yimaada gobolkan Saaxil, magaalada Berbera weliba gaar ahaan. Waxaa jira baabuur yaryar oo fitista la yidhaahdo oo inamo dhallinyaro ah ay wadaan, wax inagu cusubna ay la soo baxeen iminka. Marka hore gaadiidka dee sumad bay leeyihiin, sumadda ay leeyihiin waa taarikadaa lambarka ee ku xidhan weeyaan gaadhiga. Waxaana loogu talagalay inay sharciga u hoggaansanaan, nidaamka sharciga ay ahaadaan oo tina sumadii gaadhiga. Waxaa soo batay in baabuurkii laga furo lambarka, weliba lambarka ugu muhiimsanaa kii dambaa intoo laga furo, in ama shidhka la dhigto oo xagga hoose intoo la dhigto. Marka ciidanka bileysku ay qabtaan ay yidhaahdaan lambarkii wakaayo waan haynaayo waan geerishkanaan kusoo xidhaynaa, laguna aanan xidhin. Marka labaad, waxaa jira oonu aragnay intii iminka annagu hawsha aan wadnay, ololaha aanu wadnay, ciidanka bileysku aan ogaanay in lambarada labada xaraf ee u horreeya la xaquuqayo. Sabab labada xaraf ee u horreeya loo xaquuqayo ma garanayno. Waxa kaloo jira oonu aragnay in bir la yidhaahdo qurux baa loogu talagalay la yidhaahdo intoo lagu soo xidho lambarkiiba lagu qarinayo oo hal xaraf ama laba xaraf dhexdii un ay muuqanayaan, intii kale ay qarsoonaanayo. Waxa kale oon aragnay in lambarka bahal yaroo islaabaysa loogu talagalay, marka ay muraad leeyihiin ay kor u laabayaan gaadhigii oo lambarkii auna muuqanayn, marka ay ciidanku arkaana dib lasoo rogayo oo dib loo soo celinayo. Waxa kale oo jirta oon aragnay in istobada baabuurkii dambe ee loogu talagalay casaana briiga markuu gaarigu qabto in lagu arko loogu talagalay, in sidii marka reefiska la genaya oo caddaanka ahaa intoo qadcad la wada mariyey caddaan soo wada baxayaan. Dhammaan arrimahaasoo dhan ciidanka biliisku markay arkeen howlgal shi aanu ka qabanay. Habeen dhaweed waxaanu soo qabnay 30 baabuur, habeenkii ku xigay waxaanu soo qabnay 25 baabuur. Ujeeddada waxaan loo samaynaya ma garanayno, waxaanu u arkaynaa in lagu khalkhalgelayo arrimaha amniga. Hadday ugu yar tahay waa haddii mukhaadaraad lagu qaadayo, markay ugu yar tahay waa in lagu gurayo waxyaalaha maanka dooriye ama dhaqan xumada, si aanan loo aragoo ciidanka biliiska inay lamarkaa u arag. Tallaabada sharciga aanu ka qaadana, intii aanu qabanayna waanu ka qaadnay, inta kale ku hadhayna waanu ka qaadayna, waanu ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo soo wada ordayoo leh lambarku wuu lumay, inanka yar uu qaldamay, ha lanoo soo daayo. Wax allaalo cid laga yeelayaa ma jiro. Ciidanka bileyskuna waxay ku amran yihiin inay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Intii aanu qabanayna sharcigaanu marinay, maxkamaddana waanu horgeynayna, weliba kiis baanu ku oogeyna. Waayo sababta lagu wato annagu markaanu xagga adag bileysaan ka qabsano, dee waxaanu arkaynaa inaa fal lagu fulinayo. Ciidanka bileyska gobollada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna sidaa si leeg ugu howlgalaan. Qaar baa baxsadoo gobollada kale galay markay ogaadeen inaa laga howlgalay halka laga qabanayo. Markaa lambarada noocaaya waanu ka digaynaa. Gaadhiga lambarka quruxda loogu talagalaya lagu qurxinaya, biro lagu xidhayo, gaadhiga laguma talagelin in lagu xaragoodo, loogu lambarkiisa lagu xaragoodo, laakiin waxaa loogu talagalay inay sumadii gaadhiga ay ahaato. Odayga baadiyaha joogaaba gaadhi ayaaba xoolihiisa sumad ku dhiga.
Gaarigaaga markaa sumad hadduu odagaas sumadda xoolihiisa uu ku dhigo, hadduu qaso oo intuu saa uga masaxo, hadhow muxuu ku garanaya? Gaariga bilays, gaariga maaragtay ninka shacibkii watana waa noocaa wey. Taas waanu ka digaynaa. Ciidanka bilayskana waanu mahad celinayaa. Ololaha aanu ku qaadnay ee xagga securitkuna waa soconaya, ma istaagayo. Ciidanka bilayskuna waxay ku amran yihiin ee gobolkan joogaayey inay tallaabada ku haboon qaada, hadday gaari tahay, hadday cid kale oo shaqo dhaqan xumo waddo ay tahay, inay waajibkooga qabsadaan. Xaaladuna ma aha mid habeen iyo maalin iyo laba lagu qabanayo, waa mid joogto oo soconaysa. Kama daalayno, shaqadeedaanu qabsanaynaa. Cid kasta oonu ku qabna sharcigaan ku geynayna. Hadhowna yaan la kala eedseega, nin kuwa waalidkuna ha maqlo, ninka gaariga wataana ha maqlo. Dhibta ugu danay weliba waa baabuurta yaree fidista la yidhaha weeye.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.